Dhismahan aad u jeedaan iyo shaqada ka socota waa dayactirka masjidka Abu Hureyra Islamic Center ee magaalada Rochester ee gobolka Minnesota. Haddaba waxaa lagu wargelinayaa walaalaha muslimiinta iyo dadka muxsiniinta ee diinta jecel in ay ka qayb qaataan dayactirka masjidka Abu Hureyra. Maanta ayaad bixinaysaa, berri Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ayaad ka qaadan doontaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay wuu ammaanay dadka taakuleeya masaajidda. Wuxuu yidhi: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir." Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadka masaajidda camira iimaan inay leeyihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka muslimiinta ee walaalaha meel kastoo joogaan. Salaan kadib, waxaa si gaar u salaamayaa dadka reer Rochester. Saad oo la socotaan, masaajidka Abaa Hureera waxaan ku darnay qaybtii xidhnaan jirtay ee geerashka ahayd ayaan 6 bilood ka hor aan dhismo ku bilownay. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Hadda dhismadii meel fiican bay noo maraysaa. Kolley waa arki doontaan sawirada iyo meeshay wax marayaan. Meeshan hadda aan joogno waxay ahayd meeshii jiingadii ahayd. Jiingadii waan ka fujinnay. Waxaan ku bilownay asaaska ilaa dhowr mitir. Waxaan ku bilownay marka ugu horeysa dhagax baan ku bilownay. Dhagaxii markaan dhexda marinaynana, inta kalena waxaan ku darnay biro iyo biro shuba iyo alwaax iyo waan iskugu darnay. Ilaa iyo meeshaas roofka kore ayaan gaadhsiinay. Dhismadu hadda halkanu marahayaa, meel fiican bay maraysaa hawshaa. Marka dhammaan waxaan idinku bishaaranayaa dadka reer Rochester masaajidkiina qaybtii weyneed ee xidhnaan jirtay ee lagu tukan doono Ilaahay idamkiis mar dhow, saan jecel lahay. Marka ugu horeysa waa idinku bishaaranaya inay hawshaas ay soo kordhay cusub. Midda labaad, waxaa idiin sheegayaa qof walba oo khayrka jecel inaad ka soo qayb qaataan masaajidka dhismadiisii. Dad badan baa ka soo qayb qaatay oo jamaacada masaajid ka mid ah. Ilaahay khayr badan ha siiya oo lacago badan ku bixiyey. Welina hawshu dhexday maraysaa, fari kama qodno. Marka qof walba oo khayrka jecel oo sadaqa jaariya rabo inuu la baxo masaajidka uu ku sadaqaysto, baaraka Allahu fiikum. Mar walba dadka muslimiinta masaajidka uu ku dhisan yahay ayaga ayaa lacagta jeebkooda ay ka bixiyaan ayaa masaajidda lagu caawiyaa. Meel kastoo aan joogno, saa ula socotaan, ma aan lihin mashaariic iyo dowlad masaajida caawisa ma laha. Dadka muslimiinta muxsiniinta jeebkooda ayaa masaajida lagu dhisaa, laguna dhisay masaajid badan oo wadankan ku yaallo, haddana kuwa mukan ka mid yahay. Marka waxaan idinka codsanaynaa dhammaan cid walba oo videogan aragto inay ka soo qayb qaadato masaajidka dhismadiisa. Waxay ku dari kartana ay ku daraan. Qof walbana uu u niyoodo sadaqa jaariya inay u noqoto, Ilaahi subxaanahu wa tacaala maalin uu maanta uu ka tabaryar yahay hawsha ayada uu helo sadaqadiisa. Inta ayaan idinku boorinayaa dadka aan ka warqabin ee magaalada degan iyo nawaaxigeeda iyo ciddi kaloo muslimiin oo meel kasta caalam ka joogo. Qofkii wax sadaqaa ku baxsanaya masaajidka dhismadiisa inaad ka soo qaataan ayaan maanta aan rabay inaan cliptaar idinku sheego. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على رسول الله بعد. Greeting to my all fellow Muslim brothers and sisters everywhere, especially in Rochester, Minnesota. I'm here to share with you a good news, partaking in the journey of Sadaqatu Jariyah, partaking in the journey of building a masjid, as the Prophet sallallahu alaihi wasallam has encouraged us when he told us in the hadith, "Man bana Allahu masjidan bana Allahu lahu baytan fil Jannah." Whoever builds a masjid for Allah, Allah will build a home for them in Jannah. Every one of us wants that home in Jannah. So whatever we put forward, that is what belongs to us. Others that we live in our accounts or we live to our families is not ours anymore and it's not counted towards us. So building a masjid or spending towards Sadaqah Jariyah, it is the advice of the Prophet as he has recommended. Spending towards madrasas and digging wells for people who need water or building masajid. Those three will count for you even when you are in your graveyard. So inshallah, I encourage every one of us to partake in this Masjid Abu Huraira reconstruction and expansion of the masjid project, which is located In Rochester, Minnesota. And since the COVID-19, people are forced to be distant. With distance means that we have to provide more space for our brothers and sisters to pray Taraweeh and Masjid, and making sure that we acknowledge and observe the recommendation of the health departments from everywhere. So basically, inshallah, I encourage every one of you to partake in this journey in helping us finishing this construction so we have a better space and expansion for our Muslim brothers and sisters. So Jazakumullah khair.